Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada daawadayaal baahin gaar ah oo aan ku eegi doono shirka Somaliland iyo Soomaaliya uga socda dalka Jabuuti. Qodobada aad ku maqli doontaan hadduu Eebba yidhaahdana waxaa qayb ka mid noqon doona shirka wadahadalada Soomaaliya iyo Somaliland uga socda Jabuuti muxuu kaga duwan yahay kuwii hore ee horey usoo dhexmaray labada dhinac? Waa maxay waxyaabaha xiisaha gaarka u yeelaya kulanka Farmaajo iyo Madaxweyne Biixi? Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan falaqaynteennan Soomaaliya maanta Maraykanka waxa ay uga muhiimsan tahay Itoobiya, maxaa mar qura soo bixiyey damaca Maraykanka ee ku aadan Jamhuuriyadda Soomaaliyeed? Sidoo kale falanqeynta waxaa qayb ka noqon doona maxaa keenay in Turkigu ka maqnaado kulanka Jabuuti ku dhex maraya Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland. Xog rasmi ah ayaan idinka haynaa sababaha Maraykanka ku riixaya midnimada Soomaaliya. Balse intaynaan qodobadaas u gelin, waxaan si xushmad la kaaga codsanaynaa haddii aad nagu soo biirtay hadda inaad rukumato barta aan YouTube-ka ku leenahay ee Birma TV. Aan ku bilaabay, Jabuuti waxaa ka socday shirka wadahadalada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, iyadoo ay kulmeen wufuudda labada dhinac si guud iyo si gooni gooni ahba. Shirkan waxaa ka qayb galay wufuud culus oo ka kala socotay labada dhinac, waxa uuna u kala dab qaadaya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed lagu casuumay kulankan. Dhinaca hadalhaynta waxay u muuqataa in dadka Soomaaliyeed ay si gaar ah u daneynayaan marka ay aad eegto sida loogu hadalhayo baraha bulshada iyo warbaahinta, iyadoo dadkuna ay u dhaga taagayaan waxyaabaha kasoo bixi kara kulankan. Brofesor Xuseen Warsame oo wax ka dhiga jaamacadda ku taala dalkaasi Canada ayaa BBC da waxa uu sheegay in shirkan laga fili karo rajo weyn marka laga eego sida ay wadahadaladu ku bilowdeen. Guddi culus ayaa meesha yimid, madaxdii ugu sarreysay Soomaaliya iyo madaxweynihii Somaliland, wasiiro ayaa jooga, dad badan ayaa jooga. Waxay arrintani ka duwan tahay kuwii hore. Maraykanka baa jooga oo laftiisu dabada ka riixaya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo awal aan lagu tirin jirin in madaxda Itoobiya ay taageerto isku imaanshaha iyo wax noocaas ah oo Soomaaliya ka hana qaada ayaa isaguna qayb ka ah. Waxaan u jeednaa, buu yidhi, Midowda Afrika, Midowda Yurub, Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Runtii rajo weyn ayaa arrintaasi ay keenaysaa marka laga eego jawiga ay ku bilaabatay, oo waxay u eg tahay in meel loo socdo markaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in caqabadaha ugu weyn ay tahay in Somaliland ay doonayso in la ictiraafo, halka Soomaaliyana aysan ogolaanaynin in la kala go'o. Dabcan maskaxda ah in ictiraaf ay Somaliland u socoto oo aanay wax kale u socon. Soomaaliyana madaxweynaha dastuurka lagu doortay waxa uu odhanayaa waa in aan marnaba la ogolaanin wax kala go'od ah oo Soomaaliya ku saabsan. Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo ah wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo qayb ka ah wafdiga Somaliland ka socda ee shirka ka qayb galay ayaa isaguna warbaahinta u sheegay in qaabka loo ambaqaaday wadahadalladan ay ka duwan yihiin shirarkii hore ee dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya. Shirkan waxa uu kaga duwan yahay kuwii hore, waxa uu leeyahay markhaatiyaal, dad miisaan leh, odayaal ah oo madaxweyneyaal leh, isla deegaanka ayuuna labada dalba ku wada yaalaan ee ay ka socdaan, ayuu sheegay. Kii hore labada wafdi ee labada dal ka socda unbaa meel la geyn jiray oo la oran jiray idinku wada hadla, laakiin waa la dhex joogaa, waana goobjoog baa laga yahay wax lagu wada hadlayo. Waa maxay waxyaabaha xiisaha gaarka ah u yeelaya kulanka madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi? Brofesor Xuseen Warsame oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey in waxyaabaha xiisaha u yeelaya shirkan ay ka mid yihiin in la isku furo dhaqaalaha gobolka iyo isbeddelka siyaasadeed ee Geeska Afrika ka socda. Brofesor Xuseen Warsame waxa uu sidoo kale ka dhawaajiyey in waxyaabaha xiisaha u yeelaya shirkan ay ka mid yihiin in la isku furo dhaqaalaha gobolka iyo kan Geeska Afrikaba. Waxa uu sheegay in waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Doctor Abiy Axmed uu ku qaatay biladda nabadda ee caalamka ay ka mid ahaayeen isdhexgalka dhaqaale ee Geeska Afrika uu kaga dhawaaqay. Sidoo kale waxa uu sheegay in ahmiyadda ugu badan ee Maraykanka uu dabada uga riixayo midnimada Soomaaliya ay tahay sidii uu maalgashi ugu sameyn lahaa Soomaaliya. Waxaa laga helay, ayuu yidhi, batrool fara badan, umuuraha adduunka oo dhanna waxay u soo jeesteen, buu yidhi, Geeska Afrika. Siyaasadiisa ku saabsan wadamada Geeska Afrika ayuu Maraykanku rabaa inuu xoogga saaro, taasoo la sheegay inay muhiim u tahay midnimada guud ee Soomaaliya. Dabayaaqadii sanadkii 2014-kii ayay ahayd markii isla madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu casuumaad u fidiyey madaxda Soomaalida ee kala hogaaminaysay Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland.
Kuwaasoo kulan uu ku dhex maray magaalada Jabuuti. Madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa kulankaasi qayb ka ahaa. Gunaanadkii shirkaasi waxa ay madaxda labada dhinac ku heshiiyeen lix qodob oo ahayd in labada dhinacba ay fuliyaan si xal loo gaaro xiriirka u dhexeyn kara labada dhinac. Dhanka kale, Soomaaliya maanta waxa ay Maraykanka uga muhiimsan tahay dalka Itoobiya marka laga eego istiraatiijiyada iyo sidoo kale dhaqaalaha ku duugan ee dalkeeda. Maraykanka ayaa markii ugu horreysay si toosa ugu lug yeeshay shir ay ku wada hadlaan Soomaalidu, isagoo awal daaha gadaashiisa wax ka eegi jiray. Haddaba, maxaa soo dejiyey in Maraykanku markaan isu soo mutaxo oo uu isagu horjoogo ka noqdo heshiis dhex mari kara Soomaaliya iyo Somaliland? Tafaasiirtu waa badan tahay, balse sida aanu ka soo xiganay ilawareedyo ku dhadhow wadahadallada imika cirka sare mar qura loo qaaday ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, waxaa riixaya arrimo dhaqaale iyo kuwo istiraatiijiyadeed oo laga leeyahay dalka Soomaaliya oo ah dal weli bikro ah marka dhinac kasta laga eego dakhligiisa iyo waxyaabaha macdanta uu Ilaahay ku manaystay. Soomaaliya maanta Maraykanka waxay uga muhiimsan tahay, baa layidhi, Itoobiya, waayo Soomaaliya waxaa taalla fursad aanay ku yaboohi karin Itoobiya. Waxaa halkan ku jira macaadiinta fara badan sida uraniumta, waxaa kaloo ku jira shidaal, saliidda iyo sidoo kale gaaskaba leh. Waxaa dheer laba badood oo barwaaqo ah oo inta badan dihin. Sidaas waxaa Birma TV u sheegay xubin ka mid ah guddiga wadahadallada ee ku sugan magaalada caasimadda u ah dalka Jabuuti ee Jabuuti. Waxaa kale oo intaa dheer inuu durbo bilowday dagaalka qabow ee u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha oo iminkaba Jabuuti wax wada fadhiya, ilqooreedkana ka eegaya Soomaaliya oo ah dal hodan ah oo ay dhulka dhigeen siyaasiyiin han iyo hilaal yar. Maraykanku waxa uu doonayaa laba arrimood. Mid waa in shirkadihiisa oo lixdameeyadii saamiyey shidaalka Soomaaliya balse fahmi waayey siyaasadda madaxa falluuqa ku dhisan ee Soomaalidu oo doonaya in shidaalka laga soo saaro. Midda kale waa Soomaaliya oo ah dal leh istiraatiijiyad dhaqaale iyo mid juqraafi aan la quuri karin oo ku taala geeska qaaradani Afrika. Danjiraha Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa waraysi dheer oo uu siinayay hay'adda cilmi baarista ku sameysa arrimaha argagixisada waxa uu ka markhaati kacay, isaga oo sheegay in marka ay timaado hardanka nagala dhexeeya tartamayaal ay ka mid yihiin China iyo Ruushka, waxaan diiradda saaraynaa waxaa ka mid ah kheyraadka Bariga Afrika, maxaa yeelay haddii aan mustaqbalka eegto, kaydka ugu weyn ee macdanta dhuleed naadirka ku ah iyo biraha culus waxay ku jiraan keliya Bariga Afrika. Telefoonadiina oo dhan waxaa laga sameeyo, hubka heerka sare oo dhan waxaa laga helaa, buu yidhi, Afrika, gaar ahaan Bariga Afrika, oo uu la jeeday markaasi Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan falanqeynta ku saabsan shirka Jabuuti uga socda madaxda Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugan, kaasoo lagu dhexdhexaadinayo Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la doonayo in midnimadii 60kii dib loo soo yagleelo ama loo soo celiyo. Waa hagaag, waxaynu soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijkeenna aan ku falanqeynaynay waxyaabaha ugu muhiimsan ee kasoo bixi kara iyo sidoo kale fafaallooyinka laga filayo shirka madaxda Soomaalida uga socda wadanka Jabuuti ee uu dhexdhexaadinayo madaxweynaha wadankaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Markana haddii aynu eegno qaybaha ugu dambeeya ee barnaamijka, haddaba Birma TV ayaa waxa uu fahansan yahay in Turkiga iyo sidoo kale dalka Norway oo wadaxaajoodka lagu soo biiriyey kadib markii ay Somaliland codsatay dal kale oo aan Turkiga ahayn oo dhexdhexaad ah sida ay qabaan, oo uu Maraykanku markan sheekada oo idil ka dulqaaday dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Norway. Maraykanka oo arrintan si dhab ah iminka ugu jira ayaa la wareegay wadaxaajoodka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, isagoo labada dhinacba ku cadaadinaya inay heshiiyaan si ay Soomaalidu uga wada faa'iidaysato nacfiga iyo nolosha ceegaagan dalka ay baahida ugu dhimanayaan qorshe xumo darteed. Haddaba dowladda Turkigu miyay ka xun tahay ka qayb qaadasho la'aanta aysan qayb ka ahayn shirkan madaxda Soomaalida uga socda waddanka Jabuuti? Jawaabta oo kooban ayaa waxa ay tahay maya, waayo waxay mar kale wadahadallada ku soo noqon doonaan wareegyada iyo marxaladaha xiga, maadaama aynan wax ka tashi fadhigan ku dhammaan karin farsamo ahaan, waxaana isku waafaqsan yihiin arrintaasi labada dhinacba sida aanu xogta ku helayno, marka laga reebo in dowladda Maraykanku ay dalbatay in dadka Soomaaliyeed iyo weliba madaxda ku sugan dalka Jabuuti inay xal waara ka gaaraan qadiyadan midnimada Soomaaliya. Shirka ayaa haatan u gudbay wareeg kale, iyadoo ay labada dhinacba iska saarayaan guddi farsamo oo hawsha sii wadi doona, waxaana sidoo kale mar kale kulan kusoo noqon doona guddiga wadaxaajoodka ee hore loo magacaabay si looga wada hadlo waxyaabaha fara badan oo Ka maqan ama waxyaabo fara badan oo la dareemayo in lagu soo kordhin doono shirkan hadda uga socda madaxda Soomaalida dalka Jabuuti. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa falanqeynta ku saabsaneyd kulanka uga socda madaxda Soomaalida dalka Jabuuti. Fadlan waxaan si xushmad la idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan page-ka aan YouTube-ka ku leenahay ee Birma TV, halkaasoo aad ka heli doontaan xogo dheeraada oo ku saabsan wararka Soomaalida iyo dhacdooyinka caalamka ka dhaca.